Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha dee jidka dheer soo maray, soo rafaaday, intaas maaragtay safarka ku soo jiray, laakiin ay qalbiga ku riixanaya inay guryahoodii u socdeen iyo deegaankoodii iyo walaalihii ka soo horreeyey oo sugayey oo halkaas u taagan. Marka mahad baan u celinayaa. Waxaan mahad labaad u celinayaa, insha Allahu tacaala, guddiga dib u heshiisiinta oo goor walba u diyaarsan inay maaragtay dadka oo martigelintooda iyo soo dhowayntooda iyo diyaarintooda goor walba u taagan. Hadda wixii loo idmanayna ah, waxaana la yidhi waxaa mudan in loo mahad celiyo ninkii waajibkiisa gutay. Nimaan waajibkiisa gudan in loo mahad celiyoba ma astaahilo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada Dhuusamareeb oo nabada oo gacanta dowladda federaalka ku jirta, oo aad maaragtay culummadii maamulka haysay oo deegaankan ka tali jirtay ay adinkoo maqlaya si buuxda ugu wareejiyeen dowladda federaalka amnigii iyo maamulkii magaalada. Haddana insha Allahu tacaala ayagu gacanta ku haya, annaguna haddaanu nahay bahdii deegaanka joogtay aan dhinaca yaga annaguna ku wareejinnay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa culummadii heshiiskaa aqbashay, dowladdana ku wareejisay maamulkana inaan u mahad celinno, dowladdii hanatay inay maamulka sugtana aan u mahad celinno, wafdiyada iyo dadka idinsoo hor taagan oo walaalihiinana ay mudan yihiin ayagana in loo mahad celiyo. Soo dhowaada.